Waan mehersaday, haddana waan ka murugooday, waan farxay, haddana waan furay. Ka hor intii aanan guursan xaaskayga dambe, waxa aan lahaa xaas aad u qiimo badan oo ii dhashay laba ilmood. Waxa ay ahayd gabadh kaftan badan oo i ixtiraamta, weligayna wax aan dhibsado oo aan xasuusta imaysan odhan. Waa ina rag iyo damiciise ee waxaa ii bilaabatay hawo guur oo in aan gabadh labaad guursado ayaan damcay. Weliba gabadha labaad oo aan isku baranay magaalo aan shaqo u tegay beri dhoweyd. Gabadhii baan guur ka dalbaday, iyaduna waa ay iga ogolaatay. Kadibna waxa aan weydiistay reerkeedii, aabaheedna waa uu i siiyey. Oo soo kaxaysa wadaadka aan kuu meheriya, ayuu igu yidhi. Kadibna waxa aan qabsaday waqti aan reerka u tago oo meherkuna dhaco. Subaxii aan gabadha mehersanayay habeenkeedii ayaa xaaskaygii hore u sheegay in aan beri mehersan doono. Inkasta oo aan ka dareemay in aanay igu faraxsanayn, haddana wax dagaal ah iima ay muujin. Waxaa la gaadhay subaxii ballantu ahayd. Waxa ayna xaaskayga ii soo diyaarisay quraacdii. Aniguna inta aan cuna ayaan galay qolka hurdada oo ku soo labistay. Kadibna huteelkii meherku ka dhacayay ayaan toos u tegay. Waxa aan la aqalgalay xaaskaygii aniga oo ka maqnaa gurigayga muddo gaadhaysa 14 maalmood oo aan shaqadaydiina ka fasax qaatay. Markii aan reerkaygii hore ku soo noqday ayaa waaba xaaskaygii oo aan juuq lahayn. Waxa aan moodaa in uu shoog ku dhacay, wax kasta aamusnaan ayay ku qabanaysaa, kelmadiina kama soo baxayso. Markii hore in ay ii cadhoonayso ayaan moodaya, laakiin sheekadu sidaas waa ay ka duwan tahay. Muddo bilo ah markii ay sidaas ahayd, welibana ay tahay fool sodkeedii go'ay, ayaan is idhi bal gabadha sidan kuma eegan kartid, dalxiis yar u saar oo soo maslax maseertirna soo sii. Waxa aan weydiiyey safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah midka ay xiiseyn lahayd. Waxa ay dooratay safar badda ah maadaama aanay hore doon u raacin. Magaalada aan ku noolnahay magaalo la jaar ah oo bad leh ayaa aan u dalxiis tagnay. Kadibna waxa aan kiraysanay doon, weliba aniga ayaa naaquude ama wade ka ahaa maadaama aan aqaanay sida loo kaxeeyo. Goor casar gaab ah ayay ahayd. Mar keliya ayaa annaga oo ku jirna badda dhexdeeda oo weliba badweynta dhex marayna uu roobna qabsaday. Mawjadihii badda ayaa iyaguna nagu kacay oo doontii ayay kolba dhan u dhirbaaxeen. Waa aan dawaqay oo jihadii baa naga luntay. Sidii roobkii noo haya annaguna aanu kolba dhan ugu soconay ayaa gabalkii noo dumay. Waxaa isu kaaya darsamay madowgii habeenka, madowgii badda iyo madowgii roobka. Waxa aanu galnay saddex madow. Cabsi badan ayaan ila soo darastay. Intii hore oo dhan ilaa nimco ayay ahayd. Ee doontii baa dalooshantay oo biyuhu soo galeen. Qori ayaan ka jaranay oo ixijiso ayaan idhi. Annaga oo heehaabayna ayay naxday soo gabadhii fool qabatay oo waaba ay foolatay. Naxdintii iigu darnayd ayay ahayd ee cabbaar kadib ayuu ilmihii madaxii keenay. Waryaahe, i caawi, ayay igu tidhi. Oo maxaan u qaban karaa haddaan looxa sii daayo? Waanu halaagsamaynaaye. Anna wallaahi dheg uma dhigin. Iyada ayaa iska umulisay. Waxa ay igu tidhi, war ilmihii waan hayaaye, xudunta ii jar, balaayo kugu dhacday bata ku tuur, ayaan ku idhi. Igama ay dhagaysan, xuduntii bay u goysay ilmihii, tii oo gacanna aniga igu haysata, gacanta kalena ilmaha ayay ugu jirtay. Oo inta ay ilmaha dhabta u soo dhaweysatay anigiina ixijisatay. Anigu waxa aan ku leeyahay oo ku celcelinayaa, naga tuur, yuu ku galaafan ee ilmo lahaane. Dhowr saacadood annaga oo sidii u balanbalayna ayuu markab na arkay oo na Badbaadiyey. Kadibna anigu kooma ayaan galay, halka gabadhii aanay ka qasnayn ee ay iska wadatay howlaheeda, ilmaheedana ay jaqsiinayso. Markasta oo la is yidhaahdo waraystaba, anigu kooma ayaan galaa oo waan iska ooyaa, halka gabadhu uga sheekaynayso wixii dhacay oo dhan. Maalintii dambe ayaa aan weydiiyey oo ku idhi, "Walaalay, qalbi adagida, anigii ninka ahaa ayaan ka sheekayn karayn waxa inagu dhacay, adna mid mid ayaa uga waramaysa." Waxa ay iigu jawaabtay, "Ina adeer, maalin ka adag ayaa isoo martay oo waxaani wax fudud ayay ila tahay." Waxa aan ku idhi, "Waa maalintee?" Waxa ayna igu tidhi, "Waa maalintii adiga oo naag mehersanaya inta aad habeenkii ii soo hoyatay, gurigayga ka labisatay ee aayar iga baxday. Maalintaa ayuu qalbigaygii daatay oo i burburay. Marka waxaani waxba iilama aha." Markii aan arkay in xaaskaygu xaalad adag ku sugan tahay, ayaan ku go'aan gaadhay in aan furo xaaskaygii dambe. Waxa aan siiyey lacag badan oo raaligelin ah iyada iyo qoyskeedaba, sidoo kalena meherkeedii ayaan siiyey. Waxa aan sidaa u sameynayay si aan u badbaadiyo hooyada carruurtayda oo ahayd gabadha nolosha ila soo dhistay. Sheekadan ninka ay ku dhacday waa nin Soomaali ah oo qurbaha ku nool. Waxa aan daawaday isaga oo ka sheekeynaya, kadibna waxa aan isku dayay in aan qoro. Waa uu mahadsan yahay qof kasta oo samir iyo dulqaad ku dhagaysta, isla markaana dhammaysta. Waa qalinkii Faarax Ayaanle Dayax Weerar. Aad ayaad u mahadsantihiin. U mahadsan.